Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo federationka Moroccone waxaa runtii farxad noo ah inuu maaragtay yihiin laba xiriir oo xiriir wanaagsan ka dhexeeya, dhowaanna wada saxeexday sidoo kale heshiis isafgarad ah oo ay qayb ka tahay horumarinta arrimaha farsamada.
In development of Somali football and also achieve good performance, inshallah, in the future.
Mid Soomaaliya u horseeda guul, qaranka iyo dalka Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, guul.
I would like to thank very much Mr. President, Mr. Ali, Mr. General Secretary, Mr. Yusuf.
Dhowaan markii lasoo bandhigay macalinka hogaamin doona xulka qaranka Soomaaliya ee kasoo jeeda wadanka Morocco, dad badan ayaa su-aalo iska weydiiyey xiriirka u dhexeeya wadanka Morocco iyo xiriirka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya. Balse xoghayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Doctor Yuusuf Muxudiin Axmed, ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Morocco ay ka dhexeyso wada shaqeyn, dhowaanna ay saxiixdeen heshiis horumarinta dhinaca kubadda cagta, kaas oo faa'iido u ah kubadda cagta Soomaaliya.
Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo federationka Moroccone waxaa runtii farxad noo ah inuu maaragtay yihiin laba xiriir oo xiriir wanaagsan ka dhexeeya, dhowaanna wada saxeexday sidoo kale heshiis isafgarad ah oo ay qayb ka tahay horumarinta arrimaha farsamada, oo maaragtay waddankana faa'iido badan ugu jiri doonto hadduu Ilaah yidhahdo.
Macalin Rashiid oo kasoo jeeda dalka Morocco ayaa markii labaad la siiyey fursadda hogaaminta xulka qaranka, kadib markii sanadkii lasoo dhaafay 2022 uu qaranka hogaamiyey laba ciyaar oo ka dhacday wadanka Tanzania. Waxaana macalinka uu sheegay in magacaabistan ay ku imaaday wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexeysa xiriirada kubadda cagta Soomaaliya iyo kan dalkiisa hooyo ee Morocco.
This opportunity to present my sincere thanks to Mr. President of the Royal Moroccan Football Federation, Fouzi Lekjaa, for his contribution to the development of football within our African continent and especially for your dear country, Somalia, my second country. Through the signing for the partnership agreement between the two federations under the direction of His Majesty the King Mohammed VI. May God glorify him.
Xoghayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Doctor Yuusuf Muxudiin Axmed, ayaa sheegay in macalinkan uu wax badan ku kordhin doono geedi socodka xulka qaranka, wuxuuna taageerayaasha iyo bahda kubadda cagta ugu baaqay in lagala shaqeeyo horumarinta arrimaha qaranka macalin Rashiid iyo macalimiinta kale ee hogaaminaysa mashruuca xulka.
Welcome to Somalia again. It's not your first time. This will be your second time. So waxaa farxad noo ah runtii inuu macalinka halkan nala joogo. Waxaan rajaynayaa bahda ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta Soomaaliya, inay si wanaagsan u soo dhaweyn doonaan ciyaaraha soo socda ee xulka qaranka Soomaaliya oo dheeli doono, ay ugu horeeyaan ciyaaraha CHAN qualificationkooda 2024 oo la ciyaari doono September, si lamid ah World Cupkii oo runtii asana wax laga bedelay oo loo bedelay qaab group stage oo Africa oo dhan ay ciyaari doonto, qarankiina uu ciyaari doono 10 matches oo ilaa iyo 10 ciyaarood oo ciyaari doono, shan ciyaar oo home iyo shan ciyaar oo away. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu, in macalinku shaqada Ilaahay u fududeeyo, uu noqdo mid Soomaaliya u horseeda guul, qaranka iyo dalka Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa, insha Allahu, guul.
Markii saxaafadda loo soo bandhigay macalinka reer Morocco ee Rashiid, waxuu sheegay inuu u mahad celinayo guddoomiyaasha xiriirada kubadda cagta Soomaaliya iyo kan wadankiisa hooye ee Morocco, isagoo sidoo kale u mahad celiyey guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta markii labaad ay u siiyeen fursadda hogaaminta.
I would like to thank very much Mr. President, Mr. Ali, Mr. General Secretary, Mr. Yusuf, Mr. Vice President, Mr. Yusuf, and Mr. Abdurrashid, and Mr. Ahmed, and also Madam Fahmo, Finance Director, and all the members of the Somali Football Federation. We are motivated, me and my staff, you Ali, coach assistant, Rashan, coach physical, and Coach Hassan, and Mr. Awil, our director technique, to participate in development of Somali football and also achieve good performance, inshallah, in the future.
Si kastaba, macalin Rashiid iyo tababarayaasha kale ee qaranka ayaa laga sugayaa guulo waaweyn oo wax ku ool ah, maadaama qaranka uu ka qayb galayo ciyaaraha CHAN iyo sidoo kale isreeb koobka adduunka oo ay Soomaaliya markii ugu horreysay taariikhda ciyaari doonto in ka badan 10 kulan. Waxaana macalinka uu fursad u haystaa inuu Soomaaliya u hooyo guulo waaweyn oo taariikhi ah.
Waan rajaynaynaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, in natiijadii hore ee Tanzania oo aad positive ay dadkao dhan u wada muujiyeen oo halkaa kasii wado.